Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fii kitaabi alcasiis: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Mar koobaad, Ilaahi subxaana wa tacala ayaa gooma hadinaynaa guulaha ballaaran ee barakaysan uuna gaarsiiyey. Maanta waa maalin weyn. Waxaa jab weyn lagu gaarsiiyey khawaarijta maafiyada ee Al-Shabaab magaalada Qaycad ee ka tirsan gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug ku taallo. Waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaar ahaan guutooyinka kumaandoosta Gorgor iyo kumaandoosta ciidanka Danab oo iskaashanayo, ayagoo kaashanaya dadka deegaanka, ayaa saakay weerar jihooyin kala duwan ayaa waxay ku qaadeen maleeshiyaadka ku sugnaa halkaas. Waxayna ku burburiyeen fadhiisamihii ay halkaas ku lahaayeen, waxayna ku dileen in ka badan 15 dhagarqabe. Sidaasoo kale dhaawacyo badan ayaa jirto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku guulaysteen howlgalladii loo idmaday ee shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka sugaayeen. Waxayna halkaas ka sifeeyeen ee ku burburiyeen cadowgii ku dhumaalaysanayey. Maantana waxaa gacanta ku haya, falilah alxamdu walminna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor iyo Danab iyo ciidanka deegaanka. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Koonfur Galbeed oo iskaashanayso ayaa waxay horjooge ka tirsan kooxda maafiyada khawaarijta Al-Shabaab waxay ku dileen deegaanka 20 Jirow, horjoogahaas oo lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Kidiye, oo ahay horjooge sare oo ka tirsan cadowga islaamka dhibaateeyo. Halkaas ayay asagana ku dileen. Waxaan leenahay, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum." Waxaan ku jirnaa wakhtigii gabaawsiga ahay oo cadowga Soomaaliyeed ummadda naafay jiray la naafay lahay. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadata, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan iyo maamul goboleedyada daraawiishtooda iyo dadka deegaanka oo si wada jir ah sharafkooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo naftooda difaacanayo, kana shaqaynaya nabadda Soomaaliya sidai ugu soo dabaali lahayn. Waxaan leenahay, "Man laa yashkur innaasa lam yashkurullaah," ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u bixinaysaan dhiiggiinna iyo maalkiina iyo naftiina u bixinaysaan, sidaa ula dagaalamaysaan cadowgii uu la dagaalamay Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaahu, sidaa ula dagaalamaysaan cadowga uu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay sidii reer Caad loo laayo kale ayaan u layn lahay, uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo ballanahay guul, waxaa noo ballanahay dalkeena oo nabad ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si sharaf leh weeraro kala duwan oo barakaysan ku qaaday, si sharaf lehna deegaanada gacanta ku dhigayo. Wabillahi tawfiiq.